Suuqgeyntii beeraleyda loo sameeyey ee magaalada Jigjiga Sabtii iyo Axaddii waxay ahayd mid ay bulshaduna ku diirsatay, beeraleyda laftigeeguna ay faa'iido badan ay ka heleen. Caqabado jira awgeed oo dhanka, maxaan dhahday, bakhaarada iyo wax ay sheegayeen ayaa iminka uu u istaagay. Hadda wax uu jiro Sabtii Axadda gebiyaagii la sameynayey, maxaan dhahday, beeraleydu ay waxaynaysay sidii hore ma aha. Kaalin weyn ayaad ka ciyaarteen idinka iyo xafiiska ganacsiguba. Maxaa caqabadaasi aad u furi weydeen markay dhibaata timiday? Waayo waxaynanu bilownay sustainable inuu yeesho baa loo baahan yahayo, wixii la joogteeyo. Haddii la bilaabo oo la joojiyo ma fiicno. Caqabadihii idinka hor yimiday maxaad u furi weydeen?
Arrintan khudaarta, insha Allah, annagii xafiis ganacsi waan isku noqonaynaa suuqii si loo soo celin lahaa, insha Allah. Laakiin waxaa dhacdaa mararka qaarkood, waxaa dhacaysa hadda basashoo kale hadda way yar qaariyooday, inaad ka warqabtaan baan marinaya. Qofka beertii waa laga iibsanayaa, dad dhoofinaya iibsanaya. Dee qof dhoofinayana aniga dhoofinaya meeshan keenu odhan karayn, laakiin xalkii inaan isla eegno annagii xafiis ganacsigu bay noqon arrintaas.
Arrinta xulka abuurka hal arrin unbaa lagu heshiin karaa. Degmooyinku markaan tegno horta cabashay muujiyaanoo xulkiina nooma keenin bay dhahaan. Hadda sallaxaad oo kale tusaale, waxay dhaheen seedkana noo keenay waa seedkii ka baxayay Baale, 9 biloodna uu ku dhalaya, annaguna waxaan u baahnay wax 3 bilood ku dhalaya. Markayna tuseen dee qaran waaweyn oo weli waxba dhalin ayuu ahaa, oo qaran ahaan un loo isticmaali karo xoolihii, dee waxaa bal in xoolaha la siiyo mooyaane wax kala qabanin buu ahaa. Taa marka waxaan ku qanci karnaa keliya daraasadda la sameeyey kow in lasoo bandhigo, labo agabkii seedkee la geeyey, xulkii la geeyey iyo daraasadda inay iswaafaqayaan inaan aragno. Magaca daraasadda ku qodan degme hebel, seedka hebel la yidhaha magaciisu yahay ayaa loogu talagalay seedkii, marka maa la geeyey seedkiina waa kana waa la geeyey, taasun baan ku kala bixi karnaa.
Degmooyinka abuurka o dhan isku wada daro. Niyo degmooyin badan waxay leeyihiin abuurkii nuucii aan rabnay maaha, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan degmooyinka xafiisyada beeraha mas-uuliyiinta jooga 80% dad beer bartay horta maaha. Haddaad u fiirsataan dalagii ku habboonayay, waxaad arkaysaa degmooyin qaarkood oo xataa sida hadhu looga beeray adag tahay oo deefi ku weydiisan, deefeana noo soo dira odhanaya. Marka anna waxaan aaminsanahay xafiiska cilmi baaris inuu joogaa, wakaaladda seedkana way joogtaa, dalagyada ku habboon waanu geynay annagu. Dalagyo aan ku habboonna degmooyin geynay taa anagu ma aaminsanin. Degmooyinka haa, cuduraa ku dhacay, darxi baa ku dhacay degmooyinka, taa waan ka warqabnaa. Miisaaniyadda xafiisyahan aanu hayna cudurrada sunta 5,500,000 bay ahayd. Deegaankeenu intii leegina waa taqaanaa. Markay nagu filaan weyday, federaalka intaan tagnay baan ka codsanay ilaa 2000 oo litir oo suntii cayaanka waan keennay, degmooyinka o dhan waan gaadhsiinay, waan siinay, laakiin baahidii jirtay iyo wixii aan geynay isma leh. Hadda hayntii baa keentay taa. Wixii aan haynay waan geynay, wixiina kuma filaa. Taasi waa intaa.
De kolley haddii mar beere laga hadlayo, seedku wuu soo noqnoqon. Seedku waa base-kii, wuuna soo noqon. Waxaan ahayn tiimka Afdheer annagu. Cabashada seedku nama soo gaadho, seedkii aan dalbanay nama soo gaadhada degmada Raasaa laga soo report gareeyey, Jarati waa laga report gareeyey, Goorobaqasa laga report gareeyey. Si dhiibaan u warsannay seedka inay iyagu soo dalbadaan, laakiin codsigii ay dalbadeen ku aan ahayn loo geeyey noo sheegeen. Waa meelaha galley intay soo dalbadaan qabandii aad u geysaan idinkuna. Haddii galley xitaa la keeno, variety galleyday rabeen inuuna ahayn oo ay sababtaasi, ma garanaysaa, wax soo saarkii beeraha uu ku hallaabay bay aad ugu celceliyeen cabashada. Wasiirkuna siduu uga jawaabay ma ahayn si aan ku qancay micnihii qaabkii seedka.
Hadda iyaga degmada Goorobaqaso abuurka ay codsadeen oo aan ahayn ayaa loo keenay, waxaana ka mid ah qamadi iyo galley la keenay oo ah mid aada u dhaadheer oo isla socon, waxayna keentay cayayaan badan oo aan jirin. Horta tan waxay u baahan tahay research, u baahan tahay cilmibaaris bay u baahan tahay, anusaan aaminsanahay, waayo seedka la geynaya degmooyinka o dhan waa isku wada mid. Eega galleyda oo kale waa isku wada mid weeyaan, waa malkaasito baa la geeyaa. Laakiinse tan eega cusub ee timaaday hadda ay leeyihiin aad buu u dhaadheer yahay, factorka keenaya horta muxuu yahay in la isweydiiyaa finaaleed. Roobku markuu bato ma qayb ka mida keentay roobka badashadiisii? Waayo roobkii aad sanadkan u badnaa, inuu wixii intuu dhaadheeraada aad u baxo. Eegan waxaan ku aqaanay sintoo kaleete way qooqdaa baa la dhahaa. Markii waxaa la dhihi jiray biyuhu ku bataan, ay ku bataan, Kor way soconay, weligeed bay ka soconay, seed yar bay marka soo saaraysaa, laakiin iyadu cirkay tegeysaa. Marka tanoo kale ma taasaa keenaysa, ma maxaa jira, ma cillad kalaa jira? Waxyaaba in la ogaada loo baahan, laakiin seedka la geeya waa markaas two weeyaan. Marka cabashadaasi maalin dhowto oo dee shiru jiray, waa uu ii sheegay guddoomiyaha Goorobaqaso, wuxuu dhibkaasaa jiray buuri. Waxaadna moodaa hal degmo bes inay ku kooban tahay hawshan, degmooyin kale way iska jiri karaan inay soo report gareeyaan. Sallaxaad iyada laftigeeda way sheegaysa, soo maha? Marka waxaad moodaa degmooyinkii deegaanka laba un baa soo sheegtay. Labada marka waxay u baahan tahay seedka meesha la geeyey, haddii seedka kale kuwa kale la geeyey unbuu la mid yahay, laakiinse factorka maxaa keenaya? Carradii baa keeni karta, environment baa keeni karta, wixii deegaankii meesha ayaa keeni kara. Marka taas cilmi baaris bay u baahan tahay nusaan aaminsanahay. Laakiinse inay degmooyin kale ay isku mid ka wada ahaayeen seedka oo labada bes ay saa noqdeen, hawshaasi waxaan u malayn in dib maaragtay loo yar fiiriyo ayaan isku dayna haddii la yidhahdo. Wayna jiri kartaa dee inay intay iska baxaan oo baashu ay iska dheerdheeraato, way jiri kartaa, laakiin seedku waa isku wada mid. Markaas two baa la geeyey galleyda. Qabandidaa soo hadhay, qabandii inta badan waa dhowr, qabandi wuu badan yahay, laakiinse eeg qabandiga inta badan la geeyey waxaa la dhihi jiray meelaha roobka ku badan yahay sida Qarsaadhuule, Dhakasuufti, waxaa la dhihi jiray Qarsaa, Guradhaamoole, kuwa la geeyo degmooyinkaas, kuwa la geeyo iyo kuwan Faafan la keenayo waa isku wada mid. Kenga Birdi baan geynaa variety-ga la yidhahdo. Marka kuwaas wax dhibaataa kamaan mayna soo sheegin. Sanadkii dhaweetay way ka yar cabaadeen, waxay dhaheen qashin buu lahaa. Wayna jirtaa, waa run. Annagu maadaama dad noo shaqeeyaan oo nadiifinayaan, waxoogaa loo dhex dhuumiyo way iska yari jirtay taa, laakiin waan saxnay markii dambe oo kii dambe u tegey si fiican bay maarata ammaan ooga sheegteen. Marka taas qabandiga meesha la geeyena Kenga Berdhigaasu ahaa, laakiinse hawsha ka sheegeen hadda isagana miyuu dhedheeraaday laftigiisa? Waa su-aal taallaba. Gelidii dhadheeraatay, qabandigiina isagana miyuu dhadheeraaday? Su-aasha meesha taalla iyadoo intan u leeyahay isagu hadduu laakiin qabandi gelidii raaco isagu dhadheeraaday, hadii waa inay noo caddeeyaan gorada degmada Goorboqos. Waan weydiinayna, waana la xidhiidhayna haddii la insha Allah. Gobolka Erer, abuurka xulka ee laga keenay dalabka degmada oon daraasaad ku sameynin goobta uu ka bixi, weliba gaar ahaan degmada Salax. Horta dhibaata anaga naga qabsatay. Maalin intaan ula hadlayay degmada Salaxaad, waxaa dhacday seedkii markii aan qaadnay ee la geeyey Fiiq, waxaa dhacday degmada Salaxaad iyo Qubi iyo Maayo Muluqe in meel loo maro la waayey roobka dartii. Iyaga waxay nagu amreen inaan Fiiq u dhigno. Waxay dhaheen Fiiq noo dhiga, annaga ka qaadanayne.
Anigu su-aalo badan ma qabo, tala bixin baan isleeyahay xafiiska aad siisid laba qodob oo erey oo tala bixina. Hadalkii ugu horreeya doctorka wuxuu ahaa uu si afeefto, wuxuu yidhi taageeraan guddiga uga baahnay. Marka waa runtii dadka shacabka markaan dhex tagna innagii bayna moodayan Doctor Cabdulqaadir maxfiiska beeraha socday ku moodaan adiga oo guddi ah oo dabagal ah oo kormeer markaad tagtid, nin 50 hektar beeray, 50 hektar nin beeray oo 50 hektar bu cayayaan iyo bahal ay ka cunayaan ayaad u tegeysaa. Run ahaantii 450,000 baan ku bixiyay buu kuleeyahay cagaf aan soo kareeyay oon ku beeray. Marka maadaama tabarta xafiiska aynan gaari karin, ay ka cudur daarteen cagaf inay keenaan, seedkii iyo abuurkii iyo suntii iyo dawadii lagu beeri lahaaba inay keenaan xafiiska ay ka cudur daarteen. Dadku beeraley bay hadda noqdeen. Beerihii marka inay dadku ay raasimaal ka helaan waxay u baahan tahay taageero inay helaan. Taageeradina ma muuqato, xafiiskuna ma bixin kara. Marka waxaan dhihi lahaa xafiisku bal intaana la gaarin xilliga miisaaniyadda ama xilliga baarlamanka intaan la gaarin, qorshaha ay dadka kaga bixi karaan baahidan ee la sheegay, ama cagaf ha noqoto ama ha noqoto dawada ha noqoto, bal xafiiska beeruhu ha u soo gudbiyo guddiga baarlamanka, hala soo wadaagaan dhihi lahaa baahida uu kaga bixi lahaa ee dadka lagaga saari lahaa, gurmad loogu heli lahaa. Xafiiska qorshaha inuu soo gudbiyaan soo jeedin lahaa, si aan annago laftigeena ay u noqoto dhiirigelin xukuumadda iyo xilliga kalfadhiga baarlamankana aan u noqono inaan ka hadlo. Arrinta kale waa arrinta madaxfisadada beeraha ee degmooyinka ku jira. Madaxfisadada beeraha ee degmooyinka ayaga laftooda dhib badan bay leeyihin. Hadda arrinta BSB ga laga hadlay hadda wayba istaagtaan oo maleyno ma socoto, laakiin BSB ga iyo cagafyada xafiis ku bixi labadaba dhib bay ku leeyihin xafiisyada madaxfisadada beeraha. Marka inuu xafiisku isagoo laftigiisa bal uu doorkiisa qaato siduu ku kontarooli lahaa. Waxaad arkaysaa degmo afar cagaf la siiyey, afartii cagaf meel bay iska fadhiyaan, wax yar baynu fadhiyaan oo xafiiska degmada uu ku filaan karo iyo fadhiyaan. Waxaad arkaysaa cagafta oo shaqeynaysa, qof investment haysta oo maalqabana laga kireystay, laakiin masaakiinta aanan la siinaynin, kuwa masaakiinta ay cabanayaan baad arkaysa. Marka waxyaalaha garoondhiga aad ugu tegaysid bay ka mid tahay. Marka bal madax xafiisyadada beeraha ee degmooyinka ka jira laftigooda inuu xafiisku qaab lagu kontaroolo oo arrimahooda uu assignment aan u qaataan soo jeedin la. Aad baad mahadsantihin.